Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: iyadoo dadweynaha Afghanistan isu diyaarinayaan codbixinta berri ah doorashada baarlamaanka, ayaa Qandahaar dib looga dhigay muddo toddobaada kadib weerarkii shalay lagu dilay saraakiil sare oo xagga ammaanka ah. Waxaanu eegi doonaa saamaynta arrintani ay keeni karto. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: sida ay sheegayaan wararka imanaya Turkiga, baarayaasha ayaa waxa ay baarayaan goobo hor leh oo kaymo ah wariyihii Sacuudiga ee la waayay Jamaal Khashoggi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigana waxa uu sheegay in natiijada baarista si cad ay ula wadaagi doonaan caalamka. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa gaar ah magaalada Garowe oo ka faa'iidaysanaysa tamarta qoraxda iyo weliba dabaysha. Toddobaadkanna qaybta tiknolojiyadda ee Click waxaanu idinkugu haynaa robot boodboodaya sidii dadkii iyo weliba mid aqalka baarlamaanka khudbad u jeedinaya iyo kuwo kaleba. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaynu ku bilaabaynaa dalka Afghanistan oo maalinta Sabtida ee berri ay ka dhici doonaan doorashooyinka baarlamaaniga ee wadankaasi. Ururka Taalibaan ayaa uga digay codbixiyaasha in aanay ka qayb qaadan waxa ay ku magacaabeen doorasho shisheeyuhu uu ku qasbayo. Waa doorashadii saddexaad ee baarlamaani ah ee la qabanayo tan iyo markii xukunka laga tuuray ururka Taalibaan sanadkii 2001-dii. Waxaana dagaalada ay yihiin dhibaatooyinka ugu badan ee waddanka Afghanistan. Halkanna waa goobta ay dabley ka tirsan Taalibaanku ay ku dileen mas-uuliyiin sare oo dhinaca ammaanka ah shalay. Sidaa darteed ayaana doorashooyinka gobolka Kandahaar dib markaasi loogu dhigay muddo toddobaad ah. Tan iyo markii lagu dhawaaqay doorashooyinka baarlamaaniga ee waddankaasi, 10 musharax ayaa la dilay. Waxaa kaloo la beegsaday codbixiyaal. Caisha Afrax ayaa inooga warramaysa.
Qasriga Daarul Amaan ama guriga nabadda ayaa isu beddelay astaan dagaal. Haddase jiilka cusub ayaa quruxdeedii dib u dhis ku samaynaya. Najmiyah iyo Nastaraan oo waxbarashada loo diiday markay Taalibaanku xukunka hayeen, hadda waa injineero.
Dadka Afghanistaan bannaankeeda jooga way arkaan dhibaatadan ku jirno, laakiin waan joogaynaa, walaalaheen ayaan garab istaagaynaa si aan dalkeena u dhisanno.
Albaabka xiga, ciidamada ilaalada ayaa ku hareeraysan Jaamacadda Maraykanka ee Afghanistan. Ardayda sharciga barta ayaa dalkan sharci darrada ay ka jirto dhexdiisa ugu diyaargaroobaya imtixaanaadkooda. 2 sano ka hor, nabaddii ay haysteen waxaa ku soo duulay niman dabley ah. Isnaazi weli waxaa ka muuqda calaamadihii dagaalka. Dhalo ayaa wejigeeda jeexday.
Si fiican ayaan u xasuustaa habeenka. Aabbahay ayaa doonayay inuu aado jaamacadda Dubay, laakiin inaan halkan iska joogo ayaan rabay si aan Taalibaanka u tusino inaan ka baqaynin oo ay nagu cabsiin karin iyagoo iskuulladeena ku soo duulayo.
Halkan dadku shaqo ayay doonayaan marka uu waaga baryo. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka muuqda waddadan.
Dadka halkan jooga badankood waa mutacalimiin. Laba jid ayaa kuu furan: ciidanka ku biir, dhimo ama dalka isaga bax.
Dhibaatooyinka ba'an ee ka jira waddanka waxaa laga arki karaa isbitaalada Kaabuul. Maxamed waxaa soo weeraray hogaamiye dagaal, lug ayuu ku waayey. Cabdilaahi waxaa xabad ku dhuftay booliska. Cabdilhaadina wuxuu ku dhaawacmay xabad ay Taalibaanku soo rideen. Dhammaantood toddobaadkii tegey, dhammaantoodna waa 20 jiro. Sidoo kale Fariid wuxuu ku dhaawacmay qoysas isdagaalayay. Labada lug ayay xabado uga yaalaan. Wejigiisa inuu tusana wuu ka baqayaa. Wax isbeddel ah ma dhici doona ayuu leeyahay, keliya way kasii dari doontaa uun. Waxaa lagu wada mashquulsan yahay doorashooyinka Sabtida. Saldhiggan booliska waxaa lagu daawanayaa kaamarooyinka Kaabuul. Askar dheeri ah ayaa waddooyinka la geeyey si looga hortago rabshadaha iyo in la qaso codaynta. Dagaalka Afghanistan ayaa hadda u dhexeeya xoogagii hore iyo dadweynaha Afghanistan oo doonaya horumar.
Baarayaasha Turkiga ayaa daba socda raad cusub oo baaritaankooda la xidhiidha waryaha la la'yahay ee Jamaal Khashoggi. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay u dhowdahay in la dilay. Waxa uu sheegay haddii caddayn ay soo baxdo in Mr Khashoggi la dilay kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul, ay su'aalo ku saabsan isbahaysiga Maraykanka uu la leeyahay Sacuudiga ay soo bixi doonaan. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Baarayaasha Turkigu waxay ballaariyeen baaritaankooda iyaga oo ku daray dhulka bannaan ee qunsuliyadda Sacuudiga Istanbuul ku dhow. Walxaha laga soo qaaday halkaas, guriga qunsulka iyo qunsuliyadda ayaa la baarayaa iyadoo la barbar dhigayo hidisidaha Jamaal Khashoggi. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu sugayo inuu arko natiijada saddex baaris oo kala duwan oo socda, balse luuqaddiisu way sii adkaanaysaa. Wariyaasha ayaa weydiiyey waxa uu malaynayo inay tahay cawaaqibka suuragalka ah oo ay Sacuudiga la kulmayaan.
Hagaag, waxay noqon doontaa mid daran. Waxaan ula jeedaa wax xun.
Waxaa jira dareen ah in Trump uu arkay faahfaahinta warbixinno badan oo sirdoon ah, balse weli ma sheegayo cawaaqibka ay leedahay haddii la xaqiijiyo in Mister Khashoggi ay dileen kooxdii Sacuudiga. Sacuudigu way beeniyeen inay wax ka og yihiin wixii ku dhacay. Maxamed bin Salmaan oo lagu sharfay geesiga isbeddelka markii uu Maraykanka yimid horraantii sannadkan ayaa waxaa koray cadaadis daran oo ay tahay in uu sharaxo wixii dhacay, sababta iyo sidii ay u dhaceen. Waxaan oo dhan waxay dhibaato ku reebeen siyaasadda arrimaha dibadda Madaxweyne Trump ilaa iyo markii uu xukunka qabtay. Wuxuu doonayaa in xidhiirka uu la leeyahay Sacuudiga aysan saamayn. Iyadoo faahfaahin badan ay soo baxayso ayay dad badan isweydiinayaan sida ay u fududaan doonto.
Markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee caawa. Hogaamiyaasha Turkiga, Ruushka, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa kulan madaxeed ka yeelanaya dagaalka Suuriya. Afhayeenka madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in afartooda ay ka wada hadlayaan Istanbul, ay ku wada hadli doonaan dhammaadka bisha Oktoobar arrinta Suuriya. Waxaa la filayaa inay ka wada xaajoodaan tallaabada xigta ee gobolka mucaaradku haysto ee Idlib iyo hanaanka siyaasadeed ee dagaalka Suuriya lagu soo afjari karo. Kobaca dhaqaalaha Shiinaha ayaa aada u gaabiyey heerkii ugu hooseeyey muddo 10 sano ah. Tirada kobaca bishii Juulaay ilaa Sebtembar ayaa ahayd 6.5%, taasi oo ka yar sanadkii hore, sida ay saadaalinayaan dhaqaalayahanada. Waxaa saameyn ku yeeshay baa layidhi dadaalka lagu doonayay in looga fogaado halista deynta iyo weliba dagaalka ganacsi ee kala dhexeeya Maraykanka. Wadaad xag jir ah oo la yidhaahdo Anjem Choudary ayaa laga sii daayay xabsiga UK dalkan markii muddo 2 sano ka hor la xiray oo markaasi lagu helay inuu taageerayay oo dadka ugu yeerayay kooxda Dowladda Islaamiga, waxaana lagu eedeeyey inuu dhiirigelinayay dad fara badan oo xag jir ah. Waxa uu xirnaa kala bar intii lagu xukumay, waxaase inta ka dhiman uu ku dhammaysan doono bannaanka, laakiin isaga oo si adag kor loogala socon doono. In ka badan 50 qof ayaa ku dhintay waqooyiga India kadib markii ay tareen uu jiiray dad badan oo meel u dhow magaalada Amritsar ah. Dadka ayaa isugu yimid wadada tareenka si ay u daawadaan dabaaldega Hinduuga. Sarkaal deegaanka ah ayaa BBC da u sheegay in tiro ka badan 200 oo qof ay ku dhaawacmeen shilkaasi. Magaalada Garowe ayaa si weyn waxa ay uga faa'iidaysanaysaa korontada laga dhaliyo qoraxda iyo dabaysha. Waa maalgashigii ugu horreeyey ee noocan ah ee laga hirgeliyo gobolkaasi, waxaana hadda ay soo saartaa warshadaasi 3.5 megawatt oo koronto ah oo weliba magaalada oo dhan ay ku tiirsan tahay. Waxaa la filayaa magaalooyin kale in la gaarsiiyo dabka sidan lagu dhaliyo. Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waa dhul kulul oo qoraxdu ay ku badan tahay deegaanada Soomaalida, waxaana dhibaato ku haya abaaro soo noqnoqday. Balse Garoowe ayaa isku dayeysa in adceedda iyo dabaysha ay uga faa'iidaysato si ka duwan. Koronto laga dhaliyey qoraxda iyo dabaysha ayay isticmaalaan shacabka magaalada Garoowe, inkastoo weli aan matoorada laga wada guurin. Warshadanna waxa ay shaqaynaysaa tan iyo horraantii 2016-kii.
Waxay isticmaashaa afar qaybood. Afartaa qaybood waxay u kala qaybsan yihiin matooradii ah oo markii hore kuwii waagii hore lagu shaqayn jiray ah, system oo solarkii oo qoraxdii oo laga faa'iidaysanaya ah, system kale oo dabayshii oo laga faa'iidaysanayo marawaxadihii iyo dabka soo saarayay ah, iyo qayb kale oo kayd ahoo baterigii oo maalinkii markuu dabku soo saaraysa uu badan yahay lagu kaydsado.
Kabacdi habeenkiina dib looga isticmaalo oo matoorada lagu soo kabo.
Soolaradan qoraxda dabka ka dhaliya iyo dabeysha waxaa lagu xiray qalab casri ah, magaalada ayaana loo sii daayaa tamarta la kaydiyo.
Waxaa isku darsamaya laynkii dabkii matoorada ka yimid oo laynka kusoo halkaa kaga soo dhacay iyo dabkii soolarka ka yimid oo laynka halkaa kaga soo dhacay. Saddexdaa kale ujeedo calaamad ku sawiran tahay turbiinkuna waa saddexdii dabaylood. Ayaguna dabkooda haddaa arkaysa halkaa waxaa weeye inta kilowatt ay soo saarayaan, frequency-gooda, dabka guuday sidaan transformerka ab ka dhigaya, deedna ayaguna laynka halkaasay kaga darayaan.
Balse maadaama aysan jirin warshado waaweyn oo korontadan isticmaala, dhaqaalaha laga faa'iido waxa ay ku xiran tahay sida xaafadaha iyo xarumaha ganacsiga ay u adeegsadaan.
Subaxii dab badan ma qaadato, hadda waxaa 1.6 megawatt, yacni 1600 oo kilowatt. Laakiin habeenkii bay dab badanta. Habeenkii laanna inagu industries ma haysano, ma jiro warshado, ma jiraan. Waa waxaa inoo shaqeeya waa makhaayado iyo guryo. Habeenkii baana magaalada tisfaca loo soo jeedaa, guryahana habeenkii waa leerka dalta. So waxaynu dhan baa waxay iska tahay commercial iyo domestic.
Waa sidaa, habeenkii ayay magaalada Garoowe ifaysa. Sidoo kale tamartan laga dhaliyo qoraxda iyo dabaysha waa arrin ay hadda Qaramada Midoobay u ololeynayso si gaaska hawada wasaqeeya loo yareeyo. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan tiknolojiyadda iyo click oo caawa aynu ku hayno robot boodboodaya sidii dadkii oo kale iyo weliba mid u khudbaynaya baarlamaanka. Mar dhow ayaanu isku soo noqon doonaa. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Balaan xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Iyadoo dadweynaha Afghanistan isu diyaarinayaan codbixinta berri ee doorashada baarlamaaniga, ayaa Kandahaar dib loo dhigay muddo toddobaada kadib weerarkii shalay lagu dilay saraakiil sare oo xagga ammaanka ah. Sida ay sheegayaan warar ka imanaya Turkigana, baarayaashu waxa ay ka goobayaan meelo kayn ah wariyihii Sacuudiga ee la waayey Jamaal Khashoggi. Wasiirkooda arrimaha dibaddana waxa uu sheegay in natiijada baarista ay si cad ula wadaagi doonaan caalamka. Sare u kaca heerka badda, abaaraha iyo kuleylka nolosha khatarta ku ah waxa ay ka mid yihiin saamaynta ugu weyn ee dunida sii kululaanaysa. Dunidu waxay qaadatay tallaabo markaasi lagu heshiiyey in ay xadeeyaan celceliska heerkulka ilaa 2 darajo, balse saynis yahanada cimilada ee Qaramada Midoobay ayaa ka shiraya haddii ay taasi tahay mid in laga dhigo darajada 1.5 iyo inay ku habboon tahay. Vietnam ayaa ka mid ah dalalka adduunka ugu nugul. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka waramaysa.
Dhulka halkan ee Mekong Delta waa uu degayaa, iyada oo sidoo kalena ay baddu kor u soo kacayso, dunidana ay sii kululaanayso. Ma aha oo keliya in guryaha ay burburayaan, balse beerahana way baaba'ayaan. Beeralaydan waxay arkayaan in beerahoodii biyo jiifaan, waxayna ka walwal qabaan in aanay weligood biyaha badda ee soo fatahaya isdhimi doonin.
Isbeddelka cimiladu wuu sii xumaanayaa, biyuhuna aad bay kor ugu soo kacayaan. Mana haysanno wakhti aannu gebyanno oo ku xidhno oo aannu biyaha ku joojinno.
Khatarta jirta waxaa laga wada dareemayaa Mekong Delta oo dhan. Magaalada Can Tho ayaanu aragnay in gebinadii la xiray, kala barna la dhammeeyey. Guryaha ka dambeeyana daadadka ayaa qaaday. Qarniyadii lasoo dhaafay ayaa daadadka lagu farxi jiray oo waxa ay keeni jireen carro nafaqo leh. Gobolkaasina waxa uu soo saari jiray bariiska ugu badan. Laakiin biyaha badda ee soo butaacaya waxay haatan qabsadeen dhulkii oo ay milix miiran ka dhigeen caradii wax laga beerayey. Professor Zon Vani oo ah saynisyahan ayaa waxa uu barayaa beeralayda hab fudud oo ay ku ogaan karaan xaddiga milixda ah.
Intee bay la eg yihiin biyaha cusbada leh ee halkan? Waa cusbo badan.
Qaybo badan oo ka mid ah Delta ayaa joojiyey beeridda bariiska. Ninkan beeralayda ah ayaa hadda waxa uu u wareegay inuu calafka xoolaha beero. Baryahan bariiska waa cuntada dadku ku tiirsan yihiin, waxaana suuragal ah in la iska badaayo beerashadiisa.
Khatar ayay ku jiraan. Wax soo saarka bariiska ayaa khatar ku jira. 80% bariiska gobolkan waa la dhoofiyaa.
Khatar weyn ayay ku tahay dhaqaalaha Vietnam.
Haddaba sidee arrintani mustaqbalka dadka u saamaynaysaa? 3 sannadood ka hor dugsigan waxaa qaaday daadad ka soo fatahay webiga. Florence Hillstead oo ah cilmi baare ayaa weydiisay carruurta sida ay xaaladda u arkaan.
Waxa aan runtii danaynayo, dhammaantiin ma xiri kartaan indhihiinna? Waxaana idinka doonayaa inaad dhab ahaan sawirataan adinkoo jooga xilliga daadadka.
Loy oo 10 jir ah ayaa maskaxdiisa ku haya wax cajiib ah.
Dadku waxa ay dalbanayeen in la caawiyo.
Florence ayaa kadib weydiisay carruurta in ay sawiraan daadadka, waxa ayna sawireen muuqaalo naxdin leh oo ah guryo biyuhu qaadeen iyo gacmo biyaha dul heehaabaya. Rajada ayaa waxa ay tahay in sidan looga wada hadlayo daadadka ay carruurta noqdaan kuwo u diyaar ah in ay la qabsadaan cimilada xumaatay.
Waxay ku dhex nool yihiin adduun biyo ah, taasoo sii kordhaysa uun. Biyuhuna ma gurayaan. Waxay u baahan yihiin inay bartaan sidii ay ula qabsan lahaayeen. Ka soo kabashaduna waxay runtii u baahan tahay in la dhiso.
Haddaan ku laabanno xeebta, waxa socota shaqo cusub oo lagu xakamaynaya biyaha. Saynis yahanada waxa ay moodi jireen in uu jiro xaddi aan dadka waxba yeelayn oo heerkuulka dunidu ku kordhin karo 2 digrii. Haddase waxa ay leeyihiin waa in heerkuulka dunida hoos loo dhigo haddii la doonayo in laga baaqsado in khasaare ay soo gaaraan dalalka kan oo kale.
Bal markana aynu eegno wararka ciyaaraha caawa. Tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa waxa uu waqti dheeraada loo siiyey in uu uga soo jawaabo eedeymaha xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska oo la sheegay in uu hadal xun uu ku yidhi camera television luqadda Boortaqiiska, kadib markii kooxda Manchester United 3-2 ay uga badisay Newcastle garoonka Old Trafford. Markii hore waxaa la siiyey ilaa maanta inuu ka soo jawaabo, laakiin waxaa hadda dib loogu qabtay ilaa maalinta Arbacada ee soo socota inuu ka jawaabo. Ciyaaryahanka difaaca ee Chelsea u cayaaray Antonio Rudiger ayaanan ka qaybgeli doonin ciyaartiisa ugu horeysa ee horyaalka Ingiriiska berito, dhaawac soo gaaray darteed. Kooxda ay ishayaan ee Manchester United, Jesse Lingard oo isna la filayay ayaanan soo kaban doonin dhaawaciisii awgees, laakiin weeraryahanka West Ham u dheela Marco ayaa la filayaa in uu u safan doono ciyaarta ay la leeyihiin kooxda Tottenham. Weligaa ma maqashay tartanka orodka dheer ee maratoonka dadka naafada ah? Dalka Kenya ayaa laga sameeyey tartan baaskiilada oo dadka naafada ah. Waxa uu ka dhacay magaalada xagga bari ku taala ee Isiolo, taasi oo isu keentay qaybaha kala duwan ee naafada bulshada. Ololahan waxaa looga dan leeyahay in ahmiyadda la siiyo dadka naafada ah oo dhaqan ahaan ay u arkaan inay tahay habaar. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa warbixintan nooga soo diray.
Inta badan dadka naafada ah ee ka qaybgalaya tartankan waxay ka soo jeedaan qowmiyadaha xoolo-dhaqatada ah ee Kenya. Hadda waxay isugu soo aruureen xariiqtinta uu tartanka ka bilaabmayo. Waxay isugu jiraan rag iyo dumar naafo kala duwan ah. Qaarkooda waxay ku dhasheen naafanimada, qaarna dhaawacyo iyo xanuuno ku dhacay ayay ka dhaxleen. Lea Lesila waa 17 jir. Lugta ayaa laga jaray kadib markii uu ku dhacay kansar.
Waxaan halkan u imi in aan Kenyaanka tuso in naafanimada aysan ahayn karti darro. Waxaan samayn karnaa waxa dadka kale ay sameeyaan. Waxaan u tartami karnaa sida dadka kale.
Sida tartamayaasha kale, Lesila waxaa ka go'an inay soo afjarto orodka baaskiilka ee lagu tartamaya 24-ka kiiloomitar. Waxayna gacanteeda ku riixaysaa badeelka baaskiilka. Waa tartan adag oo ay rabaan inay dhammaystiraan. Tartamayaasha guusha ayaa u muuqata, halka daawadayaashana ay dhiirigelinayaan. Shirkii Afrika ee sanadkii 2016-ka looga hadlayay dhibaatooyinka haysta naafada qaaraddan, kaa oo ka dhacay Nigeria, ayaa lagu sheegay in Kenya ay kaalinta hore kaga jirto dhaqangelinta siyaasadaha looga gogol leeyahay sare u qaadidda nolosha dadka naafada ah. Walow qabanqaabiyaasha tartankan ay sheegayaan in bulshooyinka xoolo-dhaqatada ah ay dambeeyaan.
Waxaan odhan karaa in dalkan uu waxoogaa horumara ka sameeyey dhinaca, balse ay wax badan u dhiman yihiin. Dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay ayaa xaalad adag ku soo maray Kenya.
Oo xilliyada qaar waxaa loo arki jiray kuwo habaaran. Haweenka umulisooyinka ah ayaa si gaara loogu sheegi jiray inay dilaan carruurta dhalata iyagoo lixaadkoodu kala dhiman yahay.
In ka badan 100 qof oo ka mid ah rag iyo dumar oo naafa ayaa isugu soo baxay halkan si ay uga qayb qaataan tartankan. Waxay mar hore u sii bareereen qoraxda aadka u kulul. Haatanna sidaad u jeedaan, cimiladu ayaa isbeddeshay, roob ayaa da'aya. Dadkani ayaa waxay doonayaan inay tartankani ku soo bandhigaan in ay yihiin dad wax qabsan kara oo bulshada aan laga yasi karin. Sida Lesila oo kale, dadka guulaystay ayaa la siiyey abaalmarinno. Qabanqaabiyaashana waxay ku rajo weyn yihiin in tartankan uu noqon doono mid caalami ah. Ciise Xaaji Cabdille, BBC, magaalada Isiolo ee waqooyiga dalka Kenya.
Bal markana qaybta tiknolojiyadda ee Click ee toddobaadkan waxaan idinkugu haynaa robotyo boodboodaya, mid khudbad u jeedinaya baarlamaanka iyo qaar ogaan kara cudurka kansarka. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaa noo haya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Atlas iyo Humanoid Robot waxa ay soo bandhigeen xirfadaha cusub ee robotkooda. Orodka aan xadka lahayn waa jimicsi cusub. Waxaa ka mid ah kaboodbood, gidaaro, dhismayaal iyo kaabado dhaadheer. Atlas oo ay samaysay shirkadda tiknolojiyadda Boston Dynamics, waxyaabo badan ayaa u dhiman ka hor inta aanay dadka khibradda leh la tartamin, laakiin way dhowdhowdahay. Biba waxa ay noqotay robotkii ugu horraysay ee ka hadasha baarlamanka Ingiriiska, iyadoo ka jawaabtay su'aalaha siyaasiyiinta ee la xidhiidha daryeelka dadka waaweyn. Robotkan oo ay samaysay jaamacadda Middlesex University waxaa la weydiiyey mashruuc artificial ah oo ka yareeya cadaadiska adeegyada daryeelka caafimaadka. Waxaa loo tumay sacab aan yaala la tumin. Waatan robot kale oo isku dayeysa inay wax wanaagsan samayso. Cilmi baadhayaal ayaa sameeyey Skinbot oo samayn karta inay qiyaaso kala duwan ka qaado diirka dadka. Robotkan oo ay sameeyeen kuleejada tiknolojiyada ee Massachusetts waxay eegaysaa waxyaabaha aan caadiga ahayn oo kansarka diirka jidhku ku jiro. Waa wax caadiyan ay dhakhaatiirtu baadho. Toddobaadkana roobotyo ayaa ku soo bandhigay dhaqdhaqaaqooda bandhiga robotyada ee Tokyo. Robootyadan shaqaynaya waxa ay soo bandhigeen xirfadahooda oo ay ka mid tahay inay buuxiyaan marfishkan dukaankaas aan runta ahayn. Shirkado tiknolojiya oo ka badan 90 ayaa soo bandhigay tiknolojiyadoodii ugu casrisanaa, tan oo looga dan leeyahay inay wax ka dabooli karaan shaqaala yarida ka jirta Jabaan.
Ugu dambayntiina, haddii aad jeceshahay jalaato inaad ka ag dhawaato, 40 waa 84 gawaarida jalaatada ayaa isugu yimid magaalada Crewe ee wadankan England, waxaana ay dhigeen rikoorkii ugu dheeraa ee gawaaridaasi. Gawaaridan xilliga kuleylka ayay caan ku yihiin wadooyinka UK. Hal mar ayay dhammaantood wada dhaqaaqeen, in u dhaxaysay 10 mitir oo keliya ayayna isku wada jireen. Iyadoo dadweynaha Afghanistan isu diyaarinaya codbixinta berri ayaa doorashada baarlamaanka Kandahaar dib loo dhigay muddo toddobaada kadib weerarkii shalay ka dhacay ee dhinaca ammaanka ah. Waa qodobka ugu weynaa ee barnaamijka. Xusuusno, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxa aad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno dhammaantiinba maalinta Isniinta, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo habeen wanaagsan.